Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastay oo aad dunida ka joogta. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dhanka dowla deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya xaaladda ka taagan. Qodobo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waa 22-ka bisha Novembar 2024-ka hadduu Rabbi idmo. Waxaana barnaamijka ila faaqidi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan si diiran focuska ugu daari doona ama aan ugu ifin doonaa xaaladaha cakiran ee ka taagan dhanka dowla deegaanka Soomaalida. Haddaba barnaamijkaasi ayaynu daawadayaal qeybta hore kaga bogan doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkana waxaan ugu horeynba kusoo dhaweyn doonaa hadduu Rabbi idmo Doctor Shido oo asagu inta badan ka faallooda ambaba la socda dhaqdhaqaaqa ka socda dalka Itoobiya iyo guud ahaanba dowla deegaanka Soomaalida. Kusoo dhawow Doctor Shidow xaaladda dalkaasi Itoobiya. Maanta barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saari doonaa xaaladda ka taagan dowla deegaanka Soomaalida. Horta dowlad deegaanka Soomaalida aan kaaga horeeye, barnaamijkana waynu gogoosan doonaaye. Soomaalidu waxaan u malaynayaa ama midda dowlad deegaanka Soomaalida wax badan kama oga.
Hay.
Horta systemkii dowladnimo ee dowlad deegaanka Soomaalida faruhu ka baxay.
Faruhu ka baxay.
Faruhu ka baxay.
Hay.
Degmooyinka iyo deegaanada laysku haysta baan kuu tirini, waxaana dowladdaaba abuuraysaba.
Dowladda abuuraysa.
Waxaana dowladdaaba horta abuuraysa.
Dowlad ma jiraan, maamulada dhan baa qabiil isu bedeleen.
Waxoo dhanba qabiil bay isu bedeleen.
Hay.
Waxaana abuurayo mas-uulka ah ninka lagu magacaabo Mustafe iyo kooxdiis iyo tiimkiisa ayaa horta yaa waxaan abuuraya.
Hay.
Salaxaad iyo degmada kale la yidhaahdo Raaso qabaleeye isku haystaanoo hub uruursiba ka socda.
Waan gartay.
Yoo Caale iyo maxaan ku dhahay degmo kaloo dhanka waqooyiga ka xigta oo ay degaan, maxaan ku dhahay, beesha heer Shaxsaaq ay degaanna.
Ayadana hubrusa ka socda.
Ayadana hub uruursiba ka socdo, dad baa ku kala dhintayba.
Waan gartay.
Birqod iyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay meesha lagu magacaabo Dhagax Buur dabka ma kala qaataan.
Waan gartay.
Dhagax Madow iyo Dhagax Buur dabka ma kala qaataan.
Waan gartay.
Birqod iyo midda lagu magacaabo Gunagado dabka ma kala qaataan.
Waan gartay.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Dhoboweyn iyo deegaamo hoostaga dabka ma kala qaataan.
Waan gartay.
Shabeelle degmooyin ayagana ka mida dabka ma kala qaataan.
Waan gartay. Doolana haba sheeginba.
Doolana ayadana waaba meesha Waa meesha ugu daran ayadana aan ku nagaan doono.
Faraha ka baxay. Waan gartay.
Horta gobolka Doolo hadda kahor waynu ka hadalnay.
Hay.
Dhowr xaalana waxa weeye Ilaahay baa runta nagu shecele ee labada beele walaalaha uma kala xaglinayno, laakiin waxaan yaa mas-uul ka aba?
Hay.
Waxaa mas-uul ka ah dowladda deegaanka Soomaalida mas-uul ka ah.
Waan gartay.
Weliba kaaga daran ee labada qabiil ee walaalahee meeshaa wada degaa hal beel unbay ugaadhsataa.
Hay. Hal beel.
Hal beel unbay ugaadhsataa. Beesha Ismaaciil Gumcadle unbaa meel allaale meeshii lagu soo gaadho.
Hay.
Meeshii lagu soo gaadho.
Beesha Sacuudka waa sanadkan waxbaa ku dhacay.
Waxbaa ku dhacay.
Hay.
Waxaa weeye meel allaale meeshii lagu soo gaadho waa xadhig, waa xabsi, Waa dil.
Waa dil.
Waxa weeyaan waa qoobabkoo laga garaaco, waa bahdilaad.
Waa gartay.
Adigu intii heer xumayso idil bay dowladdu ku haysaa.
Hay. Waan gartay.
Xataa maamulka la xidhay ee gobolka Doolo, haddii Eebbahay kuusama ogolyahay, magaalada Wardheer laga xidhay, inta ugu badan waa iyaga.
Hay. Waan gartay.
Laba jibaarba waa iyaga.
Hay.
Hadda haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dad reer Doollo oon la xidhiidhnay oo gobolka Doollo ku jooga 25 ruux oo odayaala iyo dad maxaan ku dhahay soo arooray iyo dad maxaan ku dhahay usoo sonkor doontay iyo dad usoo xaajo doontay magaalada, 25 ruux baa la qabtay.
Waan gartay.
Meel allaale meel la geeyey ilaa yowmuna hada lagama warramo, ilaa iyo Jigjig iyo meel loo sii qaday lagama warramo.
Maxaa loo xidhayaa?
Waxaa loo xidhayaa waa un bahdilaad un heerkaas lagu hayo.
Waan gartay.
Waa bahdilaad.
Heerkaa un lagu hayo.
Heerkaa lagu hayo.
Hay.
Waa fangorid la fangoraya heerkaas.
Waan gartay.
Horta dowladdii deegaanka Soomaalida qaabkay noqotay baan kuu sheegayaa. Dowladdii deegaanka Soomaali waxaa la yidhi xilligii markuu kacaankii Allah u naxariistay Generaal Maxamed Siyaad Barre markuu sii dhacahayay, dadku inta badan markaa taariikhda aad dib u raacdo, odaygu wuxuu khaldahayaba wayba yaray.
Hay. Hay. Wayba yaray.
Way yaray.
Hay.
1981-dii ilaa 82-dii markii dagaalkii 7-7 laga soo baxay wixii ka dambeeyey, odaygu wax fara badan baa ku yimid.
Hay. Waan gartay.
Wuuna iskaba xanuunsanaaba.
Hay.
Odayga Generaal Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariiste, wixii intaa ka dambeeyey 1982 ilaa 83-dii waxa shaqaysanayay ee Soomaalida isku diray ee qabaa'ilka laayay ee jabhadaha bixiyey ee balaayadan sameeyey ee noloshii iyo hayn waayey, Dowladnimadii hayn waayey, laba qolay ahaayeen.
Ha. Dowladnimada hayn waayey. Hay.
Qabiil kama hadlayno.
Hay.
Laba qolay ahaayeen.
Hay.
Kow, odayaal garhcasa oo ladnaantii iyo xajin waayey iyo saraakiil sarsare oo iyaguna ladnaanta xajin waayey ahaayeen horta.
Waan gartay.
Qabiil walbay lahaayeen.
Hay.
Qabiil walba ayay lahaayeen.
Ayay lahaayeen. Hay.
Waana nimankii Allah naxariistay Siyaad Barre intuu soo dhaweystay hoosta soo gashaday wey.
Hay.
Haba ugu badnaadeen beeshiisay.
Waan gartay.
Nimankii nooca ahaa markay dowladnimadii iyo barwaaqadii xajin waayeen iyo ummaddii Ilaah iska hor keeneen. Waxa wax dilahaya waa ayaga.
Hay.
Waxa jabhadaha bixiya waa ayaga.
Hay.
Waxa afka xun adeegsanaya waa ayaga. Waa saraakiil la adeegsanayay oo sirdoon Maraykan iyo balaayo kale adeegsanayeen iyo maxaan ku dhahay iyo odayaal beeleed wey.
Waan gartay.
Hadda dowlad deegaanka Soomaalida waxa ka cusub baan kuu sheegaya.
Hay.
Nidaamkii hore Cabdi Iley, nidaamkii hore Cabdi Iley yaa waxaa la yidhi waa kii dee nin baa soo baxay laba go'lo la yidhaahdo.
Ha. Hay.
Waa duqii wey, wiilashiisa kama hadlayna dee.
Hamsay laba golaha.
Yaa soo baxay.
Hay.
Ninkaasi soo baxay wuxuu noqday nin haddii eebbahay kuusama ogol yahay qabaa'ilkii deganaa dowlad deegaanka Soomaalida kor iyo hoos intuu u dhexolay yuu halkaa u istaagay.
Waan gartay.
Halkaa hunguriga ayuu u istaagay.
Yuu dhex istaagay. Hay.
Mana soo tufi karaan, mana liqi karaan.
Waan gartay.
Masaajid haddii gobolka Qurxay baan garanayaa, masaajid haddii la jeexayo waa inaad asaga aaba dhahdo usoo tagto
Noo galo halkan aan jeexan.
Ood kabaha aad kasoo dhunkato.
Hay.
Kabaha inaad kasoo dhunkato bay nahay.
Kasoo dhunkatay. Hay.
Arrintii marka taasi nidaam TPLF ay ka dambayso oo haddii eebbahay kuusama ogol yahay dagaaladii meesha ka socday, ilaan mushkilaa taagneed oo jabhadaa jiray meesha ayaaba salka loo saarahay.
Ha. Hay.
Bal qoladan maanta xukunka haysata ee haddii eebbahay kuusama ogol yahay, gaar ahaan gobolka Jarar ee madaxweyne Mustafa uu kasoo jeedo, bal iyagu colaadina ma jirte, colaadda ay hurinhayaan ee qabaa'ilka isugu dhiibahayaan horta anigu waan garan waay.
Maxay tahay? Waan gartay.
Anigu waan garan waay.
Waad garan weyday. Hay.
Hadda waxaa soo baxay oo booskii galay, booskii laba go'lo galay, nin la yidhahda Suldaan Fawzi.
Suldaan Fawzi.
Suldaan Fawzi baa la yidhahdaa.
Hay.
Suldaan Fawzi waxaa khaati ka taagan 38-da qabiil ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa khaati ka taagan.
Oo Suldaan Fawzi waa reer Dhagax Buur.
Waa nin reer Dhagax, waa suldaanka madaxweynaha maxaan ku Dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar.
Dowlad deegaanka Soomaalida. Hay.
Ninkaasi khaatu billahi baa la kala taagan yahay.
Waan gartay.
Adigu si kale kuma garatidii, waa laba go'olihii xilligii Cabdi Iley.
Laba go'olihii labaad waay.
Laba go'olihii labaad wey.
Hay.
Suldaan buu u yahay Mustafe. Mustafa Beeldaajiya waxa weeyaan ridda lagama celiyo, waa la yaqaanaa. Xilliga Cabdi Iley buu ooyahayo, xabsiyada ku jiro uu qeylihayay.
Waan gartay.
Dhibaatada gobolka Doollo ka socota number one isagaa ka ah.
Iska lambar one ka ah.
Isagaa number one ka ah.
Labada beelood walaalaas muxuu ka faa'iiday?
Number one buuba ka yahayba.
Hay.
Wuxuu ka faa'iidayaa odaygu waxa weeyaan waa kaaba qabiil wey.
Hay.
Waa kaaba qandaraas wey.
Waan gartay.
Waa kaaba dowladeed wey.
Hay.
Waa kaaba inta heer xumayso idil wey.
Waan gartay.
Intaasoo idil Ayuu aabbo u yahay.
Ayuu aabbo u yahay. Waan gartay.
Mashaakilka meesha ka jira, ganacsato Dir Dhaba joogto warshada kule, niman kaloo ayagana jooga, maxaan ku dhahay, magaalada Jigjiga jooga oo gobolka Doole ka soo jeeda oo madaxweynaha ku xidhan iyo rag kaloo ayagana kala duwan, isaga agent u ah marka.
Hay. Ayaga soo jeedu yahay.
Isaga agent u ah.
Hay.
Dadka la xidhahayo, dadka maxaan ku dhahay la bahdilhayo, qabaa'ilka la bahdilhayo, odayaasha madaxa laga garaacaya, number one Fawzi baa ka ah. Wax badan baanu ka aamusnayn.
Hay.
Fawzi baa ka ah.
Hay.
Waxa weeyaan kuwa kale gobolka Qoraxe iyadana dhibaata ka taagan.
Hay.
Dhibaato ayaa ka taagan, sida degmada Dhoboweyn oo kale.
Ayaa ka Hay.
Yaa abuuraya oo dhibaatada abuurhaya?
Hay.
Meel aan dhibaato ka jirin Suldaan Fawzi baa abuurhaya.
Suldaan Fawzi dhex ordaya.
Suldaan Fawzi baa dhex ordahaya.
Waan gartay.
Waxa weeyaan qabaa'ilka Soomaaliyeed way iskhilaafsan yihiin, ruux ruux khilaaf la waayi maayo.
Hay.
Nin walbaba adiga haddaad rabto in ummadan kale lagugu istaago oo lagugu bahdilo, waa inaad asaga soo marta garo.
Suldaan Fawzi.
Suldaan Fawzi.
Deegaanka colaada ma jirta, colaad baa la abuuraya.
Colaad buu abuurhayaa.
Hay.
Madaxweyne Mustafe horta warbaahinta wuu dhegeystaa, waa nin ma garanaysaa, waa nin aad u dhegeystaa.
Waa nin aad u warbaahinta Hay.
Halka waxaan uga marinaynaa oon leenahay oo aan u sheegaynaa, waradar xogta waan haynaa, Suldaan Fawzi hadduu suldaankaagi kuu yahay, ummadda kale ummadda kale suldaan uma aha.
Ah. Ummadda Hay.
Ummadda kale qolo walba suldaan bay leedahay, ugaas bay leedahay.
Waan gartay.
Qolo walba ayagaa ma garanaysa hawshooda wata.
Ayagaa hawshooda xalisan.
Iyaga xalisan.
Hay.
War hawshan uu dhex boodahayay laba golihii labaad intuu noqday dowlad deegaanka Soomaalida, hadda waa looga qaxayaa hadda odaygaas.
Wada darta looga qas.
Odayga deg baa loo qaxayaa.
Fiiri, Raase iyo Sallaxaad maanta dhibka ka taagan isagaa kow ka ah.
Isaga dhex baday.
Isaga dhex bodayo, qandaraasya ku qaatay oo isku diray.
Hay. Waan gartay.
Maxaan ku dhahayay meesha lagu magacaabo Burqod iyo Gunagado isagaa ku kala dhex jiro, maxaan ku dhahay, qandaraasya ku qaatay.
Oday imtixaane.
Meesha lagu magacaabo Farmadow mise Afmadow ee gobolka Jarar ka tirsan iyo qoladan, maxaan ku dhahay, caasimadda gobolka Jarar ee Dhagaxbuur, dabka ma kala qaataan, xaaladoodu khatar bayba taagantahay, isaga ku kala dhex jira oo intaa hurinhaya.
Hay. Ha. Oo ilaa degmada iyo cala ah.
Warma waa ilaa iyo caaliya qoladan, maxaan ku dhahay, Ciidagalaha Soomaaliya.
Qoladan ee carabka ah.
Arabka. Arabka iyo qoladan kale rayo cale maanta dagaalamay, isagaa ku kala dhex jiro hawshan kowka ah.
Waan gartay.
War dhul hadday noqoto, qabiil la bahdilaya hadday noqoto, ummad kale oo ma garanaysaa lagu xaabagurayo haddaad maqasho, waxaa ka dambeeya waa Suldaan Fawzi iyo madaxweynaha iyo inta kale oo ma garanaysaa dowlad deegaanka iyo Xuseen Qaasim baa ka dambeeya.
Hay. Hay. Waa Suldaan Fawzi. Waan gartay.
Horta masiibadaasaa dowlad deegaanka Soomaalida ka dilaacday, yaa ku habsatay.
Ku habsatay. Hay.
Hadda kadibna ballan baaba ku qaadnayba, wax badan baanu ka warwareegnay inaan horta u dhila dhaansano oon karbaashno, inaan inaan karbaashno.
Hay. Karbaashno. Hay. Karbaashno. Waan gartay.
Waxaa soo baxay in ciidamadu awal hore way nidaamsanaayeen, ama Liyu Boolis ha noqdeen ama ha noqdeen ama booliska caadi ha noqdeen, qolo walba hadda waxa weeyaan nin walba oo ciidan oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan meeshiisa asagaa madax ka ah, xaafadiisu difaacan.
Hay. Booliska caadiga. Hay. Xaafadiisa difaaci rabaa. Waan gartay.
Xaafad hadda waxaad arkaysa nin boolis oo ku haya halkan xaafadanadii baa ayaa ye maxaa ka galay?
Yaa ahayd maxaa kale isaga waxaas shaqa dowladeed ba.
Ha, wax ka galay ma jirto.
Hay.
Halkan xaafadanadii bay ahayd, xaafadanadii baa soo gashay, waxa weeye ree hebel baa soo duulay.
Reer hebel baa soo duulay.
Horta Mustafa sanadihii hore wuu roonaayay, laakiin hadda waxaada moodaa daadkaa horta qaaday bahashii dowladnimadii iyo systemkii dowladnimada ee lagu wareejiyey een weliba dhib aan ka soo gaadhin isaga.
Daadka hor qaada daadka. Dowladnimada burburtay hadda. Ha.
Jabhada ma jirin, ummadoo idil baa isdhex maraysay, nabad baa dhacday, nabaduna Ilaahina waa keenay, dowladda federaalka Itoobiyana heshiiska oona ay saxiixday buu ku yimid.
Hay.
Ninkii Mustafaha qori daba unbuu la wareegaya, waana dadka ka hooseeya,
Mustafa wuxuu rabaa nidaamka dowladnimada burburiyo.
waaba laba ninba, waa Xuseen Qaasim iyo waxa hawsha iyo wada ninka lagu magacaabo haddii iyo Suldaan Fawzi wey.
Hay. Suldaan Fawzi. Hay.
Miduna soo ma ahayn ina Sanyaro soo ma ahayn madaxtooyada, soo ma ahayn ila wasiirka madaxtooyadu ahaa, laba go'loona soo duqiisii ma ahayn.
Ha. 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 Ha.
Hadda maanta yaa bedelay? Waxaa bedelay Xuseen Qaasimna wuu bedelay, booskiibuu bedelay Sanyiru may Sanyiru bedelo wasiirkii, maxaan ku dhahay, baalkii ahaa.
Osanyaru bedelay. Waan gartay.
Suldaan Fawzina wuxuu bedelay, haddii Eebbaha kuusama ogol yahay, Suldaan laba go'l uu bedelay asagana, ilaa asaguna suldaan buu ahaa, suldaan buu dee haddii kaarku xoqday nin kalaa suldaan ahay, laakiin oo heerka u ahaaye, laakiin isagaa xoqdo haddee suldaan iyo ugaas iyo wax walba buu ahaa.
Hay. Hay. Salogol suldaan buu ahaa. Suldaannimadu sheegtay. Hay.
Aniga waxaan leeyahay dhibaatada maanta qabaa'ilka ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida ee dhex taagan eed arkaysaan, horta dowladda mas-uulka ah.
Ha. Ha. Hay.
Xataa Mustafuhu aad uma jecla qabaa'ilkan dagaalamaya, waxaan uma jecla, laakiin yaa abuuraya?
Waan gartay.
Waa Xuseen Qaasim iyo waxaa abuurahaya Suldaan Fawzi baa abuurahaya oo ka dhurdurdaynaya.
Hay.
Labadaba way ka ganacsadaan, labaduba way ka ganacsadaan.
Labaduba. Hay.
Waxaa la yidhi shimbiru maalin bay dab qaaday baa la yidhi.
Hay.
Shimbiru maalin bay dab qaaday, maalinkiina xagay ku dhejisay?
Maalin bay daba qaaday. Hay. Gurigeeda.
Buulkeedii bay ka bilowday.
Mustafa xagee dabada gelin?
Maalin bay qolada reer Jareedku ay noqdeen madaxweyne noqdeen, waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay.
Hay. Deegaankeena anaa mushkilo.
Wax allaale wixii qabaa'il ahaa,
Dadkii dhannaa cadowtinimaan oolin baa la dhexdhigay. Wax dhagax dhigay ma garanaysid.
wax bal adigu fiirso,
Dadkan dagaal dhexdooda kama jiro. Haddana dadka dhan waa wada colaysan yihiin.
wax allaale wixii qabaa'il ah qori bay isu wada haystaan, nin walba meeshuu haysto madax.
Hay. Waan gartay.
War adigu waxa weeyaan dowlad deegaankii Soomaalida wuxuu soo baxay sidii dalka Soomaaliya, sidii koonfurtiibuu soo baxay.
Qoftaasaa ka daran hadde.
Hadda koonfurta isaa ka daray, nin walbaba waxaa u xeedhan meel buqcad yar baa yaa u xiran, buqcad yar ayaa u xiran.
Hay. Waan gartay. Yaa u xiran. Hay.
Fariintanidu kama daalayso, kama daalayno.
Waan gartay. Hay.
Waxaan leenahay Xuseen Qaasim iyo waxaan u sheegaynaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay iyo Suldaan Fawzi, bahasha waa la shubi jiray, bahasha waa la shubi jiray, waana laydinka horreeyey.
Hay. Waa la shubi jiray. Hay. Waan gartay.
Weliba waxaa kaaga daran markii Cabdile iyo nidaamkii hore ee dad cunka ah markay ku habsadeen gobolka Jarar bay ahaayeen iyo Suldaan Fawzi dadkii ugu qaylada badnaa ee ugu ohinta badnaa ee ku hayay waa la isbaabi'iyey.
Hay. Waa la sibaabiyada. Hay. Hay.
Isagu ah ninkii baroorin hayee kaamiradaha hortaagnaa.
Waan gartay.
Waxaan leenahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida qabaa'ilka deganee 38-da qabiila ee dhibaato aan jirin haw horseedina, dhibaato aan jirin Wasiirka madaxtooyada iyo kanow hawu horseedina.
Waan gartay. Ha warseedina. Hay.
Haddaad sidan sii wadaanna, haddaad sidan sii wadaan, ballan waxaa nagu ah inaanu kaameradaha iyo meel walba inaanu 20 tosh intaanu idinku ifino inayna madaxtooyada fadhinayn.
Hay. Ha. Hay. Nagu daba shidnaa.
Wadabshiid maaha.
Har.
Dadka waxaan u qoray WhatsAppyadaan u qoraynaa, telefoonaan u qoraynaa, waxaanu u qoraynaa haddii bay kuusoo Facebookya emailan u qoraynaa.
Hay. Hay. Hay.
Waxa weeyaan 93da degmo iyo 11ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxa weeyaan habartii maalin candhuuf lagu tufay noo soo sheeg baan leenahay.
Hay. Sudan Fuus meesha marana sawiraad leh.
Soo sawira.
Hay.
Hay'adaha xuquuqul insaanka iyo dowladda federaalka cid walbaanu u gudbinaynaa.
Waan gartay.
Intayna intaa gaadhin waxaan leenahay, haddii eebbahay kuusoo ogol yahay, dhibaatooyinka gobolka Doolo iyo Dhooboweyn ka taagan ee ay hurinayaan Xuseen Qaasim iyo hurinayo iyo Suldaan Fawzi hurinayaan, war adeero bahasha ka jooga.
Hay. Hay. Ha. Meesha ka jooga.
Bahasha adeero ka jooga.
Hay.
Bahasha rag baa hadda ka hor ku gubtay.
Ha ku gubanina.
Adeero ha ku gubanina.
Hay.
Horta saas fariintaasaan u marinaynaa. Waa laba nin oo siyaasi ah wey, waa laba nin oo siyaasiyiin ah wey.
Waan gartay. Hay. Hay.
Taasi horta waa qodobkaas.
Waan gartay.
Waxaan uga gudbaynaa dhanka dowlad deegaanka intaas horta ku dhaafaynaa.
Hay.
Waxaan uga gudbaynaa Jubbaland baan uga gudbaynaa.
Ha.
Horta ninkii Axmed Madoobe ahaa, waad ogeydoo mucaaradkiisaan anu ka mid ahaa.
Ha. Mucaaradkaad ka mid ahayd.
Mucaaradkiisaan ka mid ahaa.
Hay. Laakiin hadda aad baa u taageertaa.
Hadda aad baan u taageeraa.
Waan gartay.
Waxaan qaatay akhafu dararayn.
Hay.
Akhafu dararayn ayaan qaatay.
Ayaad qaadatay. Waan gartay.
Axmed Madoobe maanta waa sayidka nool wey ee Jubbaland.
Ee Jubbaland. Dhaantada maxaa arkay looga soo qaadan arkay Jigjiga.
War waaba sayidka nool baan kudhiniyo.
Hay.
Ilaan moogtahay caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa.
Ha.
Caqligu haddaad meel uun ku dheganaato waxa weeyaan waa dhib wey.
Hay. Hay.
Haddaad meel ku dheganaato waa un dhib wey.
Hay.
Ninkaas wax kale kuma taageerin.
Hay.
Waxaan ku taageeray nidaamka guracan ee Xamse iyo ay wadaan ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan. Ha.
Bal u fiirso, hadda kahor baa waxaan idhi, war nimanku dictaatoriyad iyo inay xukunka sii joogaan haba doonaan ila ninku wax wuu damci karaaye.
Mm. Mm. Hay. Ha.
Nimanku dictaatoriyad inay 20 sano iyo 5 sano dambe intay aftay bahashi qaadaan, maxaan ku dhaha, doorasho qof iyo codob beenbeen intay haba ku shubteene, war nimanku dalkii ma dhisahayaan?
Mm. Hay.
War nimanku dowladnimada ma difaacahayaan?
Waan gartay.
War nimanku ummadii Soomaaliyeed ee walaalahayd ma walaalayn hayaan? War nimanku musuqii ma dayn hayaan?
Waan gartay.
War nimanku dowladnimadii iyo daljacay wixii ma ka shaqayn hayaan?
Hay. Hay.
Kama shaqayn hayaan.
Waan gartay.
Xasan intii dal xumayso idil baad mooddaa inay ku idishahay.
Hay.
Waxaa la yidhi beri yaa gabadh yar, gabadh yar oo foodley oo dhowr iyo toban jir oo markaa naaska soo bixisay, yaa waxaa laga waanshay: "Naa iska daa fiidbaxa, naa fiidbaxa jooji, naahee fiidbaxa jooji," baa la yidhi gabadh yar.
Hay. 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 Fiidbax iska daa. Hay. Fiidbax jooji baa la yidhi. Waan gartay.
Markii cabaar la waaniyey yaa waxay tidhi, "War waa laysugayaa iyo dhaqsada, waa laysugahayaa iyo dhaqsada."
Hay. Iyo dhaqsada. Iyo dhaqsada bay tiri. Wixii laga waaninayay bay kusi yaba banaanka tubanba.
Haa, adduunka waxaa jira ama asxaabta mucaaradka ha noqoto ama bulshada ha noqoto ama saxaafadda ha noqotee, markii dowlad dhaliilaheeda la sheego, dowladdu waxaa la rabaa inay intay fadhiisato, "War aleelahay dhaliilahan iyo hawshan iyo qodobadan way nagu soo noqdeene, maxaan ka yeelaa?"
Hay. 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 Waan gartay. Hay.
in la dhaho.
Maxaan ka yeelnaa?
Maxaan ka yeelaa? Oo arrintan ma jirto horta la baaro.
Hay. Waan gartay.
Qoladan Dam Jadiid ee Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, maxaan ka yeelaa ma jirto wax la dhaho.
Ha. Maxaan ka yeelnaa mala dowladnimadii?
Ma jirto.
Hay.
Waxaa la ii sheegayaa nin walba haddaad tahay taliya xaafadeed, waa boolis haddaad tahay, wixii kuu soo dhacay ileen taliya xaafadeed markaa tahay ama 50 nin ama maxaa waxa weeyaan ama 25 wiil ama 100 wiil baa ku hoos tagayo boolisa,
Mm. Mm. Hay. Mushaarkooda kugu soo dhacaya.
mushaarkooda kuu soo dhacayo, gunay leeyihiin oo waxa weeyaan barnaamijkoodii iyo gudbintoodii iyo shidaal waxoodii bay leeyihiin, khidmadoodii bay leeyihiin.
Hay. Hay. Waan gartay.
Guddoomiye xaafadeedka booliska ah nin walba waa Soomaaliya dowladda Xasan Sheekh hogaaminaye, nin walba wuxuu u soo dhacaa isagaa iskale,
Hay. Dadka hoos nolol baabeen.
nin walba wuxuu u soo dhacaa isagaa iskale.
Hay.
Waxaa jiri jirtay oo waagii aan wax baran jiray aan ku qaadnay
Ha.
casrigii hantigoosadka. Waa waxyaabahan moogtahay ay aaminsan yihiin waddamada reer galbeedku oo dugsiyada hoose iyo waxaasaa lagu qaataa waagaan yaryaray.
Hay. Waan gartay.
Waxaa la yidhaha casrigii hantigoosadka waxaa ka horreeyey casrigii ugaarsigaa ka horreeyey.
Hay. Waan gartay.
Marka iyagu waxay kuleeyihiin waagii hore dadku way ugaarhsan jireen oo bini aadam meel degan oo hanti samaystay meel ma jirin bay kuleeyihiin.
Hay. Waan gartay.
Waayo bini aadamku daanyeer buu ka yimid, kadibna bini aadam bay noqdeen, qof walbana maxaan ku dhahay khayaali noocaasa jiray mogtahay.
Waxaas waa khayaal. Haye.
Qof walba marka wuu ugaarsan jiray.
Hay.
Waagi dambe waxaa bilaabatay hantigoosad.
Yacnihii inuu qofku hanti samaysto, gaar u dego oo xoolihii iyo wixii la Oo yacni marka waxay kuleeyihiin duniya oo idil baa soo casriyayso, isbedelaysa.
Xoolo samaysto. Haye.
Oo geelan laftigiisa iyo arigan waxay wada duurgal bay ahayn bay kuleeyihiin.
Waan gartay.
Iyo duurgal bay ahayn baa lagu leeyahay.
Haye.
Marka waxaan ka wadaa qof walba oo hadda maxaan ku dhahay dowladda Xasan Sheekh ka mida wuxuu taagan yahay xilliga ugaarsigu taagan yahay, hantigoosadkii maaha.
Ugaarsigii.
Ugaarsiga. Marka waxaa la yidhi xilliga ugaarsiga nin walba ama qoys walba wuxuu labada nin ee wada socota ay soo ugaarsadaan wada cuni mahayaane, keligii baa dab baxsan, madag buu baxsan, asagaa duban oo cuni.
Waan gartay.
Kan kale hadduu qado waa bas, waxba kama gelin.
Waan gartay.
Kan kale hadduu qado waxba kama gelin.
Waan gartay.
War maanta magaalada Muqdisho waxaa ka jirta nin walba wixii u soo dhaco Ha cuno.
Ha cuno.
Nin walba wixii u soo dhaco adaa iskale.
Yaa ka taagan.
Yaa ka taagan.
Haye.
Wax dowladnimo la yidhaha, hadalkii Sheekh Shariife ahaa in dowlad meesha loogu tegi waayo yaabaan ka baqayaabaa horta runa.
Way taagan tahay.
Jubbaland baan usoo noqonaya.
Haye.
Jubbaland horta waxaa la doortay, waan kuusoo gabagabeynay, guddoomiyihii hore unbaa loogu celiyey golaha baarlamaanka. Yaa loogu celiyey.
Waan gartay.
Axmedna dib baa loo dooranaya. Axmedna Dib baa loo dooranaya.
Isna sidoo kale baa dib loogu celiy.
Maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo isku dhaceen ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe isku dhaceen ee magaalada Muqdisho ay joogaan shirkii wadatashiga qaran, yaani tolaayo tolaayo, war ninkii Axmed Madoobe ah yaa fariin iga gaadhsiiya. War raggaas dal xumeeye uu hogaaminayo inay u jilcaan baan ka yaabay baan maalinka waa taanfoon wadnaha farta ku hayay.
Waan gartay.
Fariintaydii madhaal halkan uu iga dhegaystay.
Haye.
Axmed Madoobe Axmed Madoobe wuu isgejiyey.
Wuu Haye.
Halkii aan wixii hawshii aan ku waday unba horta ka bilaabay.
Waan gartay.
Taageeradiisa meel walbaan fiiriy, xataa gobolka Gadaa laga taageersan yahay maanta. Gobolka Gado ayaa laga taageersan yahay.
Yaa laga taageersan
Wataa lix nin oo Xamse Cabdibarri iyo Xasan ay soo direen yaa dib loo musaafuriyey maanta. Ciidamadii Etoobiya waxaa kaloo rabaa inaan kugu daro. Ciidanka Etoobiya ee ku sugnaa gobolada maxaan ku dhahaa ee dalka Soomaaliya ee Gadi iyo ku sugnaa meesha lagu magacaabo haddii ebehay kuusoo waxay ku sugnaayeen dee isoo sheeg Iyo Bakool iyo Bay ku sugnaa.
Kee Bakool iyo Bay.
Hadday maanta dhahaan dalka Soomaaliya annagaa ka talina, horta waa runtood.
Haye.
Dadka commentigiisii baan fiiriyey.
Haye.
Nimankii dib loo tarxiilay ee saraakiisha ah ee lixda ahaa, ilan ciidanka Etoobiya dib u tarxiilay. Diyaaraddii kusoo caga dhigatay maalinkii nimanka ay yimaadeen ilaa maanta diyaaraddii ugu horreysay baa Yaa timid maalintii shalay.
Yaa timid. Haye.
Diyaaraddii imaatay markii ugu horreysay iyo intay iyagoo xidhan baa dib loogu celiyey.
Waan gartay.
Saraakiisha lixdii sargaal baa dib baa loogu celiyey.
Haye. Haye.
Ayagoo wada kur fiiqfiiqan yaa diyaaraddii dib loo saaray.
Haye. Waan gartay.
Waxaa la yidhi marba hadday Etoobiya dhulkii Soomaaliyeed waxna ka tarxiilayso, wixii iyada ay diidana ay diidayso, wixii iyada ay rabtana meesha ka soconayso, dalba uu yaa ku leh.
tarxiilayso. Haye.
Imisaanu idin lahayn baan idin war dal xumeeya inuu musuq iyo ummadda Soomaaliyeed kala geeya mooyaane dowladnimo ma yaqaane. Habeenkii la doortay baan anu tabtaa idhi.
Waan gartay.
Ma yaqaane war dalka ka qabta maalinkaan lahaa. Dad badan unbaa lahaa waa dal xoreeye iyo waa kan iyo waa budhubadhaa way.
Waan.
Ninkii lagu magacaabi jiray haddii ebehe kuusoo mogolay Indha Cadde. Indha Cadde soo maahay ninkii generaalka?
Ha, indha caduu jiraa.
Indha Cadde yaa ugu dambeeyo wuxuu yidhi Xasan waan ku khatalanay, waan ku khatalanay. War adiga isku soo duuduub, Xasan Sheekh Maxamuud meesha 2026-ka waa la dhaafinhayaa. Axmed Madoobena nin ragu noqday, waxaana ordahaya wada musharaxiinta laleeyahay waa rag laga wada lugme, rag fiican inay ku jiraan baa laga yaabaa, laakiin anagu qofka tajribaysan baan rabnaa oo ah Axmed Madoobe. Anyway, Soomaaliya sheergareeya, nidaamkan guracan ee Villa Soomaaliya joogana waa la dhaafin hadduu Rabbi idmo. Axmed Madoobe iyo nidaam qumanna wuu soo bixi doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa walaale, awal horeba waxba uma dhexeen, dib baa loo midayn. Ciidamada Etoobiya iyo jawaasiistan iyo balaayada dhex boodaysana Soomaalida waa laga qaban. Barnaamijka sii shaargareeyaan idin leeyahay, meel fogna barnaamijka gaadhsiiya. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.